Gaadhigan horteena yaala ee caawa diyaarka ugu ah, kaasoo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro qofkii uu nasiibkiisa soo saaro uu qaadan doono.
Marka waa bakhtiyaa nasiib cadaalada oo waxa weeyaan loo siman yahay.
Cid walba oo maaragtay waxa weeyaan ka mid ah dadka iibsanaya, dadka iibinaya, mid walba Ilaahay maaragtay waxa weeye muraadkiisa oo khayr Allah siiyo.
Tahay meheradda keliyaata ee Boorama dib ugu soo celiso. Waxaan odhan lahaa meheradaha kalena inay ku daydaan.
Habeenkii xalay waxay shirkadda Gob Store Barayn ee magaalada Boorama daafurtay barnaamijkii aad hore uga barateen ee ku adeego $50, islamarkaana lagu helayo hadyado kala duwan oo lagu guulaysanayo. Waxaana ka mid ah hadyadaha ay diyaariyeen gawaadhi, telefoonno iyo hadyado kale oo qaaliya. Waxaa sidoo kale barbar socda meheradu oo ay idiin keentay safaradii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale dharkii ciidda oo iskugu jira yaryar iyo waaweyn. Waxaa barnaamijka habeenkii xalay xadhigga ka jaray oo daah furay culimada magaalada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, guddoomiyeyaasha degmooyinka Boorama, madaxda Gob Store iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada laga helayo waqti xaadirkani iyo qiimo dhimista ay sameeyeen guddoomiyaha Gob Store Boorama.
Waxay shirkadda Gob Store ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda inay u soo bandhigtay ama ay dib ugu soo celisay barnaamijkii ay awal hore nooga barteen, kaasoo ahaa adeego oo hel abaalmarin. Barnaamijka haddaba wuxuu ahaa in qofku macmiilka uu ku iibsan karo ama uu ku adeegan karo Gob Store ama alaab ahaan u dhigmaysa $50 oo kale qofku ku adeeganayo, kadib uu nasiibkiisa tijaabinayo. Keliya adeega maahe, adigoo adeeganaya hel abaalmarin. Barnaamijka haddaba waxyaabaha lagu guulaysanaya waxaa ka mid ah gaadhigan horteena yaala ee caawa diyaarka ugu ah, kaasoo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro qofkii uu nasiibkiisa soo saaro uu qaadan doono. Sida barnaamijka hore aad Gob Store uga barateen, waa barnaamij ay idiin soo kordhiso munaasabadaha ciidaha iyo farxadda, kaasoo keliya macmiilkii alaab in la siiyo oo alaab maxaa lahaa uu ka gata maahe, dib loogu celinayo meheraddii, macmiilkii dib loogu celinayo oo isagoo alaabtiisiina helay, sidoo kalena uu adeeganayo oo maxaa dhahay hadiyado kale oo qaali ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah telefoonadii baa ka mid ah, gaadhiga hadda halka taagan baa ka mid ah, isaguna ka mid ah. Marka keliya adeega maahe, sidoo kale hel abaalmarin. Dhammaan haddaba macaamiisha shirkadda Gob Store waxay ku bishaaraynaysaa in sidoo kale ay u keentay dhammaan safaradii Rabadaanta iyo ciidaba, hadday yihiin dharkii carruurta, dharkii maxaa lahay ragga waaweyn, khamiisyaashii iyo macawiisii, waxyaabay la mid ah. Haddaba macmiil, kusoo dhawo gacmo furan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka barnaamijka, iyagoona halkaasi sanduuqa ku wareejiyey, islamarkaana halkaasi ka caddeeyey in si cadaalada lagu kala saari doono, qofkii nasiib u lena uu ku guulaysan doono barnaamijkani. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay jaaniska ka faa'iidaystaan.
Markaa shirkaddu maaragtay waxa weeyaan waxay dadka u keentay adeeg cajiiba oo maaragtay iibso abaalmarina hel. Waa arrin cajiiba weeye, waa ku cusub tahay maaragtay, aniga way igu cusub tahay horta, waa si arrin fiican weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba oo maaragtay waxa weeyaan ka mid ah dadka iibsanaya, dadka iibinaya, mid walba Ilaahay maaragtay waxa weeye muraadkiisa oo khayr Allah siiyo. Caawana waan soo dhaweynaynaa arrintaana, waan soo dhaweynaynaa caawana xadhigan ka jarayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkadda Gob Store oo sanadkii saddexaad maraysa arrintani inay bulshada dharka iyo kabaha iyo ay ka iibiso ciidda, maaragta dharkii ciidda iyo adeeggii ciidda, oo ay u raaciso abaalmarin bakhtiyaa nasiiba oo qofku markuu iibsado nambarkiisii halkan oo aad arkaysaan bogoska ama sanduuqa uu ku ridayo, kadibna si cadaalada loo wareejinayo, culummada mid ka midana ay ku soo marti qaadaan. Anu waxaan u malaynaya waxaa ka qayb galay saddexda sano, waa sanadkii saddexaad, sanadkii koobaad ayaa ka qayb galay. Halkaasaa loo wada joogay, anigaa wareejinayey baashaas. Waxaan xasuustaa inankii helay gaadhiga oo aan ku talagelin inuu helayo iyo siduu u farxay, dhinaca kalena u naxay, maarkasa hadalkii uu ka kala lumay baan xasuusanahay. Marka waa bakhtiyaa nasiib cadaalada oo waxa weeyaan loo siman yahay. Sanadkan insha Allahu tacaala Sheekh Xuseen baa wareejin doona baashana, waa la wareejinaya, gacantana waa lagu wareejinaya. Marka wixii la kulma ayuu sidaa u soo saaraya. Waa arrin aad iyo aad u fiican insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan leenahay maarkasa ka qayb qaata insha Allahu tacaala, waan ku soo dhowaynaynaa. Meeraddana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay meheraddan Gob Store Waa meherad ku suntan inay macaamiisheeda dib wax ugu soo celiso. Waxaan ku ammaanayaa ganacsade Cabdiqani halka uu ka soo biloobay iyo halkuu marayo, isagoo ku dhiiraday inuu dadka wuxuu ka iibiyo haddana meheradiisa dib ugu soo celiyo macaamiishiisa, isagoo bakhtiyaa nasiib u sameeyo, welibana gaadhi qiimayaashooda kala duwan yihiin oo la garan karayo tahay meheradda keliyaata ee Boorama dib ugu soo celiso. Waxaan odhan lahaa meheradaha kalena inay ku daydaan ganacsadaha Cabdiqani ee garhwadeenka ka ah meheradan Gob Store. Insha Allah biidnillahi kariim, Allah barakeeyaan leenahay. Wabillahi towfiiq.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.